Waxa meesha ka socda, Laascaanood ka socda, hadda Facebookayga way ku jiraan qoraallo 2018 iyo 17 iyo aan ka sameeyey barnaamijka gobolladaas. Marka waxaan rabaa gabay maandhowta aan tiriyey oo laygu duray iyo cidda aan kula hadlayay inaan sheego. Gabaygan gabay kooban buu ahaa, waxaana kula hadlayay xog bay ahayd bixinaysay Laascaanood iyo sidii loola dhaqmay iyo wixii lagu sameeyey. Si khaasna wuxuu fariin ugu dirayay nimanka weli ag taagan nidaamka Muuse Biixi. Gabaygaana waxaa ka mid ahaa waa ti maalin dhowta calamo iyo durbaano iyo gabayo iyo magaalada mogtahay la gediyey. Marka gabaygu wuxuu ku bilaabanayey: nimayow, inaan gabay tarshiya weliba geeraaro aan guula sheegta haddeer waygu goor hore, gelbiskiyo iyana goodiga, gelbiskiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolka fadhiya maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo goma a ii diiday baan soo gudbinayaa. Markii aan gumoonay hablaha guurkii laga joojiyey ee taradii gobolkeenna tiilgabiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan nahay, godadkii Mandheera iyo Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadayay ee la isgumaadayay oo aynu kala guurnay ee gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galay ee la isbagaran waayey, qaarkeenna deriska u galay ee la isbagaran waayey, golahaan istaagnaba nin kala jiray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay Garow iyo gruubkii fadhiyey guuxba laga waayay oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Haddaan noloshu gool kuu lahayn geeridaad xigi, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodka ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu yidhi, ninbaa godobtu waa qaaxa yidhi maalin loo go'o in kastaba ha gaadhay mar baa la iska gooyaa. Taariikhda inankaa hingalay ee na kala geysay, ninkii garab ku siinaayay uusan ku garan mayno, sow gacanteeda maalinun sooma geli doontid. Waxaad galaabsatay iyo abaal, waxaad galaabsatay soo abaal kaama gudan doono. Maxaan uga jeedaa saa markaan xogtaa u bixinayo? Maxaase ka beena? Golahan baan weydiinayaa. Inta aan tiriyey waxaan idiin sheegayaa, bal wixii ka beena oo aan ku gafay soo calaamadiya. Ma waxaa beena in reer Sool iyo SSC in la gumeeyey oo Maxamed Kaahin gumeeyey? Ma been baa? Ma been baa waxgaradkoodii iyo hablahoodii iyo raggoodii iyo cuqaashoodii in godadkii Mandheeriyo iyo Burcala kala geeyey? Ma been baa? Ma been baa Nuux Taani iyo ninka la yidhaahdo iisheeg Caare inay isku eedeeyeen inuu ninba nin hubka siinayey, adaa bixinay, adaa bixinayay? Iskuma khilaafin inay rasaasta iyagu qaybinayeen iyo hubka, laakiin ninba nin buu ku eedeeyey. Ma taasaa beena? Ma waxaa beena inuu ina Kaahin wixii la ogaa ka dhex samaynayay oo ka dhex waday Maxamuud Garaad dhexdiisa, halka ninka la yidhahdo Caare iyo Nuux Taani loo wakiishay Qayaad iyo Baharsam wixii ka dhacay? Ma waxaa beena dilalkii qorshaysnaa oo hadda macluumaadkooda iska soo dabadhacayo ay Laascaanood ka fulinayeen inay iyagu ku raaxaysanayeen? Example baan idin dadka caqliga leh ay wax ku fahmaan oo yar baan idin siinaya. Waxaa la dilayay qof kasta oo macquul ah, qof kasta oo macquul ah oo nimankan xilka qabta. Limaada? Maxaa loo dilayay? Waxaa loo dilayey, ujeeddada loo dilayay waxay ahayd sawirka ah in la tuso doodaa lagu furanayay odhanaysa waxaa la dilaa dadkana taageersan. Limaadaa loo dili waayey kuwa aan taageersanayn? Kuwa aan taageersanayn waxaa loo dili waayey, waxaa la odhanaya oo iyagaa dilay because ma taageersanayn. Caqligaa feeri, Ilaahay baan ku dhaarshay. Ninkan nimanka ka soo horjeeda Laascaanood jooga, ama ha la ogaado ama ha isqariye, seef buu ahaa, lama dilay. Sababtu tahay filinkaas si deg dega u qarxaya. Nin kasta oo iyaga ka mida oo hadla, ama wax ha ogaado ama yaanu ogaan, wuxuu ku andacoonayaa Dadka la dilaya dadkii Somaliland u shaqeynaya bay ahaayeen. Oo maxaa u ilaashan weydeen? Haddayba idiin shaqeynayeen, daacadidan ahaayeen, maxaa u ilaashan weydeen? Caqliga dadka lagu cayaaraya. Ma taasaa been ah? Ma waxaa been ah in golahan istaagnaba nin kala jiray guddoonkeenna? Fadeexooyinka ka dhacayay Garowe, fadeexooyinka ka dhacayay Muqdisho, ma waxaasaa been ah? Ma waxaa beena gruubkii Garowe fadhiyey geeri iyo nolol caawa meel inaan lagu tirin, madaxweyne ku-xigeen, baarlamaano, wasiiro, wamaa ilaa dalik? Taasaa beena? Ma waxaa beena fadeexaddii Jigjiga ka dhacday ee la yidhi Somaliland ma aqbalayno wax ka soo hor jeeda in Jigjiga lagu qabto? Ma taasaa beena? Ma waxaa beena kacdoonkii ka dhacay Laascaanood inay wiilal guddoonsadeen inay dhintaan? Wiilka taallada hadda loo dhisayo maxaa ku qoran ciwaankiisa? Qabla almowtihi, intaanu geeriyoon ka hor muxuu qoray? Hal la wada dhinta buu yidhi, intaan daryeel la'aan iyo dulinimo u dhiman lahayn. Taasaa beena? Intaa waxaan kaga gudbayaa, intaasoo dhani markay dhacayeen Hargeysa niman baa wasiirka ka ahaa, niman baa baarlamaan ka ahaa, niman baa guuti ka ahaa, niman baa guurti ka ahaa, kuwaa ciidamo ka ahaa, kuwaa garbuhu casaayeen. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan sideer uma dulloobeen. Waxaa mayd isdabayaal marbay dayi lahaayeen. Waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Way horraysay tixdaasina. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Adigu janan baa tahay, adigu wasiirka warfaafintaa tahay, adigu guddoomiye baarlamaan baa tahay, adigu guurti baa tahay. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Danihii lagu gaadhayay maxay ahaayeen? Waa kuwaa maanta Laascanood afarta jaho looga fadhiyo oo wax ka kiciya lala yahay, iyaguna ay nothing ka yihiin, laa walaa. Sheekada waxaa gabagabada gabayga waxa ah taariikhda ina Kaahin galay ee ina kala geysay. Waxaa ina Kaahin baa ka shaqeeyey. Ninkii garab ku siinaya soo ku garan mayno, soo gacantayada maalinu sooma geli doontid. Waxaad naga gashay iyo abal waxaad naga gashay soo abal kama gudan doono. Toobaddu way furan tahay intaan ismadu go'aanka soo saarin. Toobaddu way furan tahay intaan ismadu go'aanka soo saarin. Waana la sugayaa nimankaasi inay usoo laabtaan sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisadooda iyo ummadooda. Waa la sugayaa, waana rajaynaynaa inay fursadda ka faa'iidaystaan. Hadday laakiin iska dayacaan, waxaan u malaynayaa nimaanu maalin doodanay oo reer Gaalkacayaan saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, "Niyo, waxaan ku weydiinayaa." Markaa Cabdi Qaybdiid baa wuxuu ka talinayay Galmudug meesha la idhaaho. Wuxuu yidhi, "Saaka haddaan koonfurta waqooyiga Gaalkacyo ku wareejiyo Cabdi Qaybdiid, intaan lacag ka qaato, nin Ilaahay abuuray oo Majeerteenoo iga difaaci karayaa ma jiro," buu yidhi. "Maxaa yeelay meesha dee annagaa u badan, annagaana degna, nin Ilaahay abuuray oo yac iga odhan karayaa ma jiro," buu yidhi. "Marka haddaad Laascanood iibsateen oo calooshiina u shaqaysateen, dee ilmaada rayaalo aan kala eed la'aano." Taas good point, wax laga yidhahdo ma laha. Waxaan rabaa inaan u sheego inamada askarta ah ee SSC ku jira. Dalka Soomaaliya la yidhahdo markuu burburay oo dowladdii danta guud ilaalinaysa meesha ay ka baxday, reerna wuxuu ilaashaday dantiisii guud iyo tiisii gaarka ahayd, reerna wuxuu ku foofay yaa quwaac hela, yaa qadhaab hela ah. Danta guud reerkii ilaashaday waa kaa intuu idiin dowladeeyey oo idin askareeyey oo mushaharka idiin qoray idin dullaystay, welina aan gaadhin ujeeddaduu idinka lahaa iyo wuxuu idinku samayn lahaa. Idinku laakiin nin kastoo idinka miday markuu yidhi yaa quwaac hela, yaa qadhaab hela, hadduu gudaha joogana meeshii naftu u geysay la aaday, hadduu Hargeysa mushahar ka helayo, maxaa Hargeysa? What is problem today? Problemkan muxuu yahay maanta Laascanood haystaa? Waa wiil mushahar doontay oo yidhi, "Annagaa halkaa degna, ciidankaasaan heli karaa, intaasaan haystaa, intaa halaysiiyo." Hoo, adiguna hoo, adiguna hoo, adiguna hoo. Reerkii danta guud ilaashaday ee dowladeeyey waa kaa maanta idin dullaysanaya, waa idinkaa maanta baryootamaya. Marka waxaad samaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala baa halkan dalooliyey, isagaana idin irsaaqaya. Qiimaynta la sameeyey, cashuurta Laascanood Somaliland ka qaadataana 10,000 oo askar bay ka fargaraysaa. Haddaa u fiirsada hadalka, waa Laascaanood keliya, district Laascaanood keliya, degmooyinka Hawd iyo Nugaaleed kuma jiraan. Cashuurtaas waan soo wadna qiimaynteedii. 10,000 oo askari bay mushahar ugu filan tahay.
Waxaan idin odhanayaa, waxaad wax ka barataan deriskiinna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aamina, isagaa idin arsaaqaya eh. Waxaadna samaysaan, ogaada inay aakhira dambayso. Waxaadna ogaataan waxa maanta loo dagaalamayaa waa sharaf, waa sharaf iyo inaan wiil kayrkaayihi gacanta wax kuu saarin. Aad baan waxaan usoo dhaweynayaa Daaci Mukhtaar. Wuxuu yidhi: "Saana waa naqaanaa, waa wanaag, saana waa naqaanaa oo jawaabteedaan bixinaynaa, diyaarunahay." Somaliland qodobka intasan kaga gudbaya, ku dheeran maayo nimankaas. Waxaan rabaa inaan la hadlo waxgaradka inta wanaagsan ee helo sharafka ah ee reer Sheekh, oo isimada iyo culimmada iyo aqoon-yahanku ugu horeeyaan. Sheekha caalimka Soomaaliyeed, Sheekh Mustafa, rabbi ha xafida, wuxuu yidhi maruu ka hadlayay problemka Soomaalida haysta, wuxuu yidhi: "Soomaalida dhibaatada haysataa waa one thing, hal shay weeye." Waa maxay shaygaasi? Soomaalida record ma leh, xusuus ma leh, waxba ma xasuustaan. Shalay ninkii dadka laayay ee xansuuqay ee halaagay baa maanta soo sharaxaya. Markaasa waxa war ka hor leexda waa nin reer hebele, yaa la hadli karaa? Kun baa u dhimanaya. Waxaan rabaa inaynu idhaahdo inaynu deris noqonno oo ehel noqonno. Inagu ma doonano, Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo dooray. Waynuna derisna waynu ahaan doonaa, dad isjecelna waynu ahaan doonaa. Aniga shaksiyan isibna ma ahi, aqoon-yahanna ma ahi, siyaasina ma ahi. Hal shardi baan ku xidhay inaan wax wada yeelano. Hadda waa hal, laba ma aha, waa hal. Muxuu yahay halkaasi? Aqbala soomaalinimada, aqbala soomaalinimada. Idinkoo islaamnimo xeerinaya oo sharaf xeerinaya oo taariikhda wax ka baranaya oo sida bini aadamka iyo dunida looga fakero u fekeraya, aqbala soomaalinimada. Jas anigu shardi kale ma wato. Madaxweyne aanaan rabin, ra-iisul wasaare aanan rabin, guddoomiye baarlamaan baan rabin. Haddaad soomaalinimada aqbashaan, wallahi askari baan idin noqonaya. Ilaahay baan ku dhaartay. Lacag idinkama rabo, xoola idinkama rabo, Ilaahay baan ku dhaartay. Aqbala soomaalinimada oo ka daaya waddankeena kala goynta. 70 milyan oo Itoobiyana dariska inala ah waxayna u qayilayaan 24-ka saac, waxna u bartaan say dekedaheena u qaadan lahaayeen. Caqligiinu ha shaqeeya oo caadifadda intaa iska saartaan, aqbala soomaalinimada. Arrin taariikhdana aan wax ka baranno oo Muuse Biixi rikoorhkiisii wuu yaallaa, kii dagaalkii sokeeye ee idinka dhexdiinna ahaa iyo wixii uu Boorama ka geystay iyo ka SNM ahaan wuxuu ku geystay iyo dhexdiinna wuxuu ka geystay, rikoorhkiisi wuu yaallaaye. Taariikhda wax ka barto oo waxaad dabaqdaan xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ahaa: mu'minka laba goorgod lagama wada qaniino. Dibna u taliya, dib u taliya. Maanta iyo maalinta dagaalka sokeeye uu dhacayo 30 sana u dhexeeya, dadkeennu diin bay barteen oo dilka qofka mu'minkaabay barteen oo aakhiray barteen oo adduun bay barteen. Aqoontaan ayaan la dayicin. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ismada is odhanaya. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada jamaahiirta SSC idhaahdo: idinka nin isim ah oo reer waqooyi ah afkiinu ma gaadho, siduu doono haw hadlo, isimada ha la ixtiraamo. Yaan lagu dayan caadifadda kasoo burqanaysa Gabilay iyo aflagaadooyinka, wax ayaan laga jawaabin. Waxaan ku xejinayaa ninka la yidhahdo Muuse Bixi. Hal baan odhanayaa. Nin abtigaya baa waxay isu gabeeyeen nin la yidhaaho, hadda magaciisa ma xasuusta kolley, dabcan abwaanintoodana reer Burcu ahaa. Markaasuu ninka reer Burcaa gabayga la hormaray oo gabay dheer buu tiriyay. Gabaygiisa waxaa ka mid ahaa in dadku ehel yihiin. Horta gabdhuhu aflagaadiyo, wuxuu yidhi: "Gabdhihiina lama geeyo," oo sheeko noocaas uu gabaygiisa kusoo daray. Kadibna wuxuu yidhi: "Haddana dad waxbaynu isu nahay oo qaraabaynu nahay." Marka tuduc jawaabtaa ka mid a baa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, waxaa loogu jawaabay ninkii: "Gabdhaha iyo hooyooyinkii guriga noo joogay iyagiina goombaara tiri iyo gayaan ma aha. Marna tiri dad gacalaynu nahay oo aad garanaysid, oo aad tiri cid bay wada galaan odayadii guudku. Gar waa loo islaam, ceebsi waa lagu gumabaaye, labadaba adays garab wadee gees isugu leexo," buu yidhi. Muuse Bixi baan dhegaystay. Mar wuxuu yidhi: "Meesha waxa ka socda qabsaday waa argagixiso, ciidanku waxay ilaalinayaan waa argagixiso." Marna wuxuu yidhi: "Meesha wanaag baan ka filanaayo, dhaqan baa fadhiya." Marka Muusow, marna dhaqan marna argagixiso, bal adigu iswaafaji. Hadal aan isku ool ool oo runtii ay ka muuqato kala hadal iyo kalsooni darro iyo nin xaaladdu ku adag tahay buu u muuqanayay. Isaga ku fogaan maaye.
Taariikhda iyo waqtigaan u daynaynaa. Maanta waa nin cimri jooga, dadkiisa halkay kala joogaan baan ognahay. Laascaanood hadduu u naxayo hore ugu nixi lahaa. Hadduu nin xishoonaya oo diin iyo damiir iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo taariikhda hadduu u naxayo, horeyba ugu nixi lahaa. Kuma dul alifeen 120 qof oo birmageydaah oo la dilay intuu isa soo taago, isagaan CID waraysan oo aanay waxba xoga u hayn oo boolis xog u hayn oo maamul gobol waraysan, inuu alifo been cad buu ka xishoon lahaa. Muusena intaasaan odhanayaa. Wadaadka la yidhaahdo ina Sheekh Cali Jawhar ee Boorama ka hadlayay, Hargeysa miyuu ka hadlayay mise Boorama, ma garanayo. Hadalkiisa wuu fiicnaa runtii, laakiin waxaan malanayaa inuu halmaamay hadal uu si u odhan lahaa baa si kale uga dhacay. Maxaa yeelay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: reer Soolow, magaalooyinka reer Sheekh Isxaaq ay iskood iyagu iska leeyihiin haddaad soo aadaan waa gardarro, oo managaa ku socnaa magala reer Sheekh Isxaaq leeyahay. Wuxuu yidhi: reer Sheekh Isxaaqow, magaalooyinka aad reer Dhulbahantow, magaalooyinka aa wada degtaan, reer Sheekh Isxaaq aa wada degtaan, haddaad doondoonataan waa gardarro barhkeed, oo maanaga annagu gardarro wadna, daandaansi wadna, meeshaanu leenahay war nooga baxa, waa Lascaanood, waa ubucdayadii. Marka wadaadka u cudur daarayaa. Waxaana rabaa inaan kelmad kaftano dhahdo: adeer, anigu nin qaawan dhar weydiisan maayo, nin isaguba dulmana cadaalad ugama fadhiyo. Diintaada iyo cadaaladaada ka soo bilow Boorama, waxa ka jira waynu ognahay. Wadaadka ku fogaan maaye, intaas baan odhanaya. Waxaan kaga baxayaa kelmad aan odhanayo jamaahiirta iyo Lascaanood. Shirku wuu socdaa, horaan idinku sheegan inaanan ka warramayn, waxa soo baxana waa sugaynaa, laakiin jas waxaan rabaa inaan idhaahdo sida magaalada ka muuqata waa wax ka fog levelka lagu cabiro population intaa lagmelu joogo nabadgelyadiisa. Khatar badan baa muuqata. Wax detail anigu aan idin siinaya ma jirto, laakiin waxaan filayaa inaad luuqadeeda fahmaysaan. Ammaanka iska suga, uniform la yaqaano, ciidan ammaan oo le magaalada ha ka shaqeeyaan, hadday traffic yihiin iyo hadday boolis yihiin iyo hadday control joogaanba, ammaanka iska suga. Nimanka weli ag taagan Muuse Biixi oo rajo ka qabo ama askaro ama wasiiro ana, waxaan odhanayaa: waxaan rajaynaynaa Dhulbahanto in loo sameeyo qaanuun sharaftiisa lagu ilaaliyo, nin damban aanu khiyaar u yeelan doonin wixii meesha ka soo baxay intuu khilaafo inuu ama Hargeysa iska tago oo ku nabad galo oo ka shaqaysto, marna Laascaanood yimaado, ama Garow u shaqo tago, ama meel kale u shaqo tago. Nimanka isimada ahe halkaa fadhiyana waxaa looga fadhiyaa dadkan sharaftooda wixii lagu ilaalin lahaa, iyaga oo ka talagelinaya aqoon-yahanka, oo ka talagelinaya hablaha, oo ka talagelinaya culimada, oo ka talagelinaya dhammaan ururada bulshada, inay dadkan xakame u sameeyaan, xakame lagu ilaaliyo dadkan sharaftiisa. Taa haddaan la helin kama bedelaan.